Waa London oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 31-ka, 19-ka iyo 49-ka mitir iyo idaacadaha FM-ka ee Jabuuti iyo Muqdisho iyo weliba idaacadda kale ee satellite-ka.
Maxaa ku hayaa?
Wax kale iga dhiman.
War maxaa ku wata? Hoogayo baay, ninkii maxaa ku dhacay? Maxaa kaa qaldanoo ku haystaa?
Meel la
Dee wax ii sheeg, sida wax waalnaa u dhaqmine.
Ma meel la joogaad aragtaa?
Soo adigaa nabadda ku seexday, maxaa ku hela gadaashay?
Maxaad ka ogta inaan nabad ku seexanay, inaan nabad ku soo kacnay?
Aadaa uga xumaa inaa saa u mashquushid.
Wax walba waxaa iiga daranba arrin arrintaa ka weyn baa i haysata. Wixii lacag ahaayoo dhanna antaa ogeyd inaa naagtaan xoog nagula wareegto. Hooyana waxay i leedahay dhinaca kale lacag $20,000 baan u baahan.
Aduu ma doqon baa tahay? Qofka bini-aadankaa xataa waxyaabo kale iyo waxbaa la kala reebaaye.
Maxaan kala reebaa haddi aniga naftaada adaan ku badbaadinayay? Saa balaayadan baa isdhex fadhiisiyay. Adigu taada kale marka layska kaa wadanayo soo qof nool ma tihid oo luga iyo gacmo leh. Waxaasoo dhan ba aan
Asad, saasaan u degtay banaanka, barxadda horaa u baxayba waa laygu boodayba. Jaaw meelaan joogaaba wax allaale wax laygu sameeyey, adigu kaala sheeg.
Lagu boodo?
Saasaa dee madaxa wax laii gelshay.
Hadaada waxaas kugu dhici lahaynoo qoxi ku soo aada aad iska dhicin lahayd, dhibaatadan maanta aniga kumaani jiran haysata.
Hooyo 20-ka kusii yeelaysaa.
Ma ogi, shaqaan ku bilaabayaa mar ayuuta ku galayaaba Leedahay.
Shaqada ay bilaabaysaa. Ayuto.
Waa fahmi lahay meelay wax wado. Waa arrin aan ku wareeray. Haddaan dhahana lacag ma hayo, waa fashil oo lacagtaas aan siin waayay u baahato. Fashil fashil ah baan lagu halagelaynaa. Waxaan kaa doonayaa inaad hal arrin ii samaysid. Waa aragtaa dhibaatada aan ku jiro, waxa ay haystana waa ujeedaa. Waxaan kaa rabaa inaad i furato maanta oo aad adeer Bahal iyo adeer
Adeer Bahal iyo ahaa.
Dee adeer aabe, adeerka aabbaha, inaad inta igala hadashid, wax un meelaha noo weydiisid. Lacagtaas haddaana hooyo siin, arrintaana waa fashilmaysaa, dhibaato tan ka weynna waa lagu halagelaynaa.
Ma aabahe inta u tagaan dhahaya aabba waa lacag baa la rabaa? Asad, maxaa qaldan?
Maya, Asad baa rabaa ha dhihin. Adigu qaabkaa ii basarayn kartay, anigu waa ku basareeyo, waa ku badbaadiyey. Adigu miyaad ii basarayn karinoo?
Asad, aniga naagta iyadoo sii jeedaa dhabarka mindi ka gelinaya, ha dhimato.
Dee haddii marka aad ka gelisid adigii ilmahaagaba soo xabsi kuma waareysaan? Maxaa kaa qaldan?
Xabsigaa ii fiicanba. Sabab dheh, iriddaa markaa kasoo galana aniga dharbaaxasha ee ila dhacaysaa, markaan sii baxayana say ii canaanan kartaa, Asad.
Dharbaaxsho?
Haa, wallaahi bilaa waa ceebeysanaya aniga.
Oo keligay baa moodayay dharbaaxshada.
Gooma lagu dharbaaxa dee waanu ba'nay oo hoognay Asadow, waxaan nolol ma ahee. Fiiri, geeridu marbay nolosha dhaantaaye. Ani naagta maanta saan yeelaya anaa aqaan. Ani waan daadaya, calooshaan kasoo daadanaya.
Maya, aniga Dhibaatadan oo dhan hooyaday baa lugaha ii gelisay. Hooyaday laygagama horreyn.
Kaalama horreyn maya, adiga laftirkaaga adaa Aqbalay naagta qaf guurso qalalabam.
Naag maafiya. Naanuusaa ahaa iyo si kaleba ma anaa war u hayaba. Naag maafiyo tuugo aho bay madaxa ii gelisay. Hadda calaa kulli xaal waqti ma hayo.
Waan ka shalaaya ani Noloshaan dhan aan soo galay.
Dhegeyso. Dhegeyso, shalayti annagaa taagane. Dhegeyso, waxaa samaysaa arrintan. Lacagtan haddaysa maamada helin, dhibaataa la gelayaa, waana laisku baaba'ayaa, cid noolaanaysa oo Ilaahay abuurtay malaha. Arrintan hadday hooyo nagu ogaato, hooyana af cad lagama hortegi karno, waana
Ani naagta waa iska celinaya, is wax kastana waa sheegaya.
Waa la wax qarsan karna male Asad, aan dhintaa taa rabo.
Iska celinayaa.
Naagta waa iska celinaa, haa.
Oo markii ku wadanaysay maxaa iskaga celin weysay?
Ani imay wadan ayada, nimana ii isticmaashaane.
Assalaamu calaykum. Kuwii kuwo ka daran bay haddana isticmaalaysaa. Arrintan tartiib tartiib inaan u dhamayno.
Ayada ma meel gelina.
Maxaa heedha anigu?
Taleefanka ka qaad.
Waxaas ani arrintaas ha igelin isaaqaas. Anigu weligeyna qof meel lama gelin, qofna meel kuma qarsan. Waxaas aniga hawsha ha igelin. Arrintan ayada ah si fudud ama boolis aan la kaashto ama qof kale aan la kaashto. Naagtan sidaan waxaynu uga soo celin lahayd baa kabaheeda iigu jiraan. Ee adiga lacagtan deyn ah noo soo deymo, cir iyo dhul meeshaa ka keentid nala baxso, wax u nagula baxso.
Heerkaasa ma reebnaa soo maa? Oo caawa hadday fool i qabato ani wax laygu badbaadin kara aysan jirin.
Naa fool iska daayey. Karfanta wax aan haynaba male.
Bal aamus walaana anaga.
Mana lahayaa. Soo dhawow, soo dhawow.
Maxaa sheegayseed?
Waxba ma jiraan.
Asad, iga dawa imow.
Dhibaatadaas ay haysataa.
Dee kacte. Kacte.
Waaba qasab. Hee Najam.
Meeqa daqiiqo hore ku wacoo soo dahday?
Wah, hadda la ii wacday, haddana waa soo socday. Ma intaa soo socdaa tahay?
Ka daji kabaha sariirta. Waa waalatee.
Hataa marmarka qaar nin iyo naagtii camal aan u dhaqanno ila dhaqan.
Yaa qabtaa horta? Nin inaagtii maxaa nagu soo celisay 24 hours? Macnaha ma og inaan isqabno.
Hata naga kala yaraa hada waxaana waali ah. Waxaan waa ceebe mararka qaar na xasuusi inaan ninkaagi nahay, na dareensii. Hata waxyaabaha waa iska xanaaqin hade adiga fiiri horta xanaaqa.
Dhegeyso hadalkeyga si fiican ii dhegeyso. Naagta jaceyl la jilmaa ku dhahay mise markaa ani kuu fasax u tagaa ku dhahay? Maxay tahay nihiyada subaxnimada iyo kuraas iska soo horjeestiga? Micna xala yar intaga yaroo ani ila joogtaa ka maqneeda u xiista miya? Subaxnimadii hoostaa kasoo galaysaa.
Maya, shaydaanka iska naar.
Yaa.
Te qofka miyaa anigu xor ahayn oo dadka la hadli karin?
Yaa xorkaa dhigay?
Macnaha adaa gumaysi kugu jiraa. Ka horta xaaskaygii maaha. Maxaa adiga horta maxaa intee aqliga kaa aaday iyo gargarashada? Qof dhan oo garasho aan lahayn maxay tahay? Waa xaaskaygii. Waa xaaflad xaaladeeda.
Wow, xaas lahaynine dhegeyso. Hadday xaaskaaga tahay as ii sheeg, ballanta waa ka baxay dheh. Ballanta haddaa ka baxday waa ka baxay dhan, waa ka baxaa ballantee. Warkaaga caddeyso, xaaskayga waa iisoo marmarin aniye.
Ma ukaadi. Ballantu miyaysan ahayn?
In aan ku fasaxo waay ballanta. Warka xitaa qofkaa sugaysa malaha.
Oo ballan xaaskaaga hal salaam baa ballan noogu jirtay ani adiga.
Yes. Marka salaami rabto waxay leedahay Najil Sagal ma salaami karaa? Diyaar ma u tahay mise ma u
Aa ka dareemi weyd.
Asad, isoo fiir warkaas, adoo isoo fiirinaysa ma dhihi kartaa?
Waxaa ka dareemi weyd. Maxay waa ka badbadisay. Intaa tahay xabiibi adiga naga dhaaf waxyaa dhibaatada.
Ballanta waa ka baxday soo maha?
May, kama bixin. Caadi baan ahaa, waa ikan waa ikanaa, wax ka baxay male. Caadi baan ahay bas, naga daa xanaaqa. Naga dhaaf xanaaq.
Edab daro darteed sariirteydii qolkayga kaba kusoo gashay.
Haye, raalli ahow bas. Hadda maxaa ii sheegi rabtay? Inaan baxaan rabaa, magaaladan u socdaa. Wax ii sheeg, haye waayahay.
Marka ani ila hadlaysid waa inaa hoos fiirisaa oo yidhahda macaani maxaa u baahneed oo kaa caawiyaa. Teeda kale markaa kugu wacba soo dadaa hoosa lugaha dhulka soo jijiidaysa, waa inaa one minute saa haddaan indhaha iskugu qabto daa kala fur, waa inaa ku arkaa waryaa.
Haye, waa sax wey, haye.
Haye haye, maxay tahay? Maxaa warkii kuurkuuraysa? Aan caadi ula hadalno.
Haye.
Marka ila hadlaysa waa inaa dhoola caddaysaa oo indhahaagana jeceyl ka muuqdaan. Ani qofkaan ma rabi, muu baahniya, saan ma rabi.
Haye xabiibi Najil quruxey, Hey xabiibi, haye, waa ika waa iska stressanahay, stress baa i haystaa, la yaabay arrimaa igu furan. Maxaa jira?
Si kastay arrima kugu furan yihiin, aragayga waa inaa ku caafimaadaa, waana qasab.
Haye.
Haye, haye, hayadan la isku soo tuuraya waana ka helinbo.
Haye, maxaa jira marka waayahay?
Wax jiro ma jiro, iyo ag fadhi oo ku daawanaa.
Ma intaas keliya igu cad?
Haa, soo kuma lihi.
Ilaahay baa ilaah.
Ka sokow yaa ku leh? Ilaahay inuu kuleeyahay ma moogaan, Ilaahay wuu kuleeyahay, Ilaahay anaga
Haye, waxay sheeg hadda, qodob igala hadal, inaan baxaan rabaaye, maxaa jira?
Meeshaana fadhinaysaan ye.
Iska fadhiyaa bis.
Yes, haa, asidkarew haddaa noqotay amar waa qaadasho warkiiyo dhammaadkiisa. Waxaan rabaa inaan dalxiis aadno.
Adiga iyo?
Yaa kale?
Ee, adiga iyaa kala hadlay baxaysaa?
Adiga anaa dalxiis aadayno. Weliba maanta rabaa inaan tigidka iyo wax dhan soo diyaariyo oo beri maalin saa damba baxno.
Xaggee u dalxiisanaa?
Dubai.
Aniga shaqaan hayaaye, maxaa kaa qaldan dhajloy? Nin shaqa hayo, reer dhan hawl u hayaan haye, maxay tahay Dubaydan iyo dalxiiskan aan la isku sheegin? Qofka xataa markii la bixi rabo dhowr bil ka hor baa qofka loo sheegaa waxay oo inaan ku tashtay ahayd.
Maxaa fiisa America xaraystay maanta markaa dhowr bilood adag kaa dalbanaya dalxiis meeshaan dhawo oo Dubai oo anytime aan aadi karo.
Maya hadee waa anigu miyaanan qof bini aadan ahayn oo in la ila tashta aanan mudnayn? Shaqa hayaa daxabi, reerkii dhan baan hawl u hayaa, waad ogtahay, arrimo culaysyo badan baan kala dabarayaa, marka keligaa iska bax.
Yaa shaqada iyo talada iyo lacagta iyo nolosha inay anigu soo wareegtay ma ilowday? Taas anaa maaraynaya, isdiyaar ninka waa bixinaaye. Naagtan iyo wejigeeda iyo islaantan waalan iyo nimankan dhaadheer aawa dhibsadayba gurigan joogaan oo kala kaanka oo kala nooca ah hooyada isku keentay, ma fahanti? Waa baxaa, waana iraacaysaa, waana ku qasban tahay, diyaar noqo. Allah isku wareerinaysaa.
Halkani waa London oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 31-ka, 19-ka iyo 49-ka mitir iyo idaacadaha FM-ka ee Jabuuti iyo Muqdisho iyo weliba idaacadda kale ee satellite-ka.
Maxaa ku hayaa?
Wax kale iga dhiman.
War maxaa ku wata? Hoogayo bay, ninkii maxaa ku dhacay? Maxaa kaa qaldanoo ku haystaa?
Meel la
Dee wax ii sheeg, sida wax waalnaa u dhaqmine.
Ma meel la joogaad aragtaa?
Soo adigaa nabadda ku seexday, maxaa ku hela gadaashay?
Maxaad ka ogta inaan nabad ku seexanay, inaan nabad ku soo kacnay?
Oo soo taan wada jiifnay, dhibaato haddaad qabto maxaad iigu sheegan weyde?
Jiifkay kaaga cadday wax daranoo waxaan la sheegin. Walaal, haddaad nabad ku jiiftay, ani nabad kuma jiifi, nabadna kuma soo kaco waayadan dambaba. Runtaa kuu sheegay, wax laga leexleexdana maanta aan ka leexleexanayo ma jiro. In badan wax waan xeeriyey, wax waan niweynimo, wax laakiin wax damban xeerinayo ma jirto. Xaaji, haddaad doonaysa inaad meesha ku dhintana, kuma dhiman maayo.
Horta ha buuqine, soo fariiso. Waxaad dhiboo qabtid ii sheego sidii nin waalan. Ani maryaa ha iisoo war ha iisoo guran. Ma waalan tahay? See usoo gurataa boorsooyinka guriga? Ma marti baa ku tahay horta? Marti maa ku tahay?
Intaasaan la soo galay, intana waan kaala baxay idaa.
Adi guriga ma marti baa ku tahay?
Intaa ma la soo galay? Intaa ma la soo galay guriga?
Acuudu billaahi min ashaytaan. Saakin miyaa la maray ninkii?
Oo dabarkii baad u tahay, dabarkii i dabray adiga weeyaan.
Soo fariisa xabiibi, horta wax la adduunka.
Wallahi
War soo fariiso horta, wax la xallin waaye ma jira adduunkane.
Maxaan ku fariisanaa?
Fariiso horta. Tuug walba, acuudu billah, idaacad baan iska dhegeysanay, markaasaad jinka yaraa baa kugu kacay, yaa ku galay? Acuudu billaahi min
Ha, si walba dhegeyso, si hoose si sare wax kugu sheegnay, waxba kaama dhadhac, laakiin waxaan ogaaday wadka lii soo diraba inay adiga tahay. Maxaan ku
Soo adigii tiri business baan rabaa, kan baan rabaa.
Wax allaalay wax business loo arko ma leh.
Soo lacagta aniga kuu doona.
Business ma rabi, lacag baanan rabin, waxba ma rabo walaal, naftaydaasaan rabaa, ma la bixi karaa? Sababtoo ah Meeshan waxaad iigu soo xareysatay waa kii kale soo maaha?
Waxaa kugu soo
Waa liisoo kaa diray. Naani meesha maxaan joogaa ani Libiya?
Libiya ma joogtid, Talyaani oo waxaa tahay Rooma joogo, gurigiisa dhex fadhiya.
Gaal Rooma jooga.
Maxaa kale?
Macnaha ma yihid kaas, sidaa uma dhaqma anigu. Nin Libiya joogo xiran oo subaxba kow dira geli soo dira ba maqli jirta, soo dira kow qof laga siinayay tabtinka waxaa uma dhaamo.
Maqli jirtay, dhegayso ya.
Walaal, mid ma kuu sheegaa? Anna guri inigu soo xariisan maysid, ilmahaagana subax mid ma idili maayo. Aniga meesha naftan yar baan la baxsanaya.
Yaa ku dilay? Yaa ku dilay? Ii sheeg. Meel aan ani joogo qof kugu taaban kara ma jirtee.
Sheekadu war ma maraysay?
Yaa ku dilay? Ii sheeg.
Naa war ma maraysay oo hadal ma maray xun, hadda gacan xun bay maraysaa.
Yaa ku taabtay?
Naa wax ii kala hala mare, kuwaad dhashay kuwaad dhalinba walaale.
Yaa ku taabtay? Ku aan dhalin iyo ku aan dhashay iyo ku aan yeelin iyo ku aan xagga iska dhig. Ilmaha anaa wada dhalay.
Xaggaa ma arkaysaa? Surkaasa saaka lii kala Siibay.
Ilmaha anaa wada dhalay.
Saaka ma soo baxo meelaha banaanka iska yidhaahda, halkaasa lii kala siibay.
Yaa ku
Halkaa dhabarka waa idilin yahay, waa xoqan, waa iska qarsanayay.
Yaa ku dilay?
Haddii wax ii kala harmaraan ku dhehe.
Hebel hebel dheh. Qofkaasaa gacan ii geystay ku laakiin qof ii kala hala ma jiro. Ma shaydaan miya? Ma hal mar bay kugu
Naa marka hal qof ku dilay hal qof la sheegaa, wax ii kala hara male, meel loo dhaaf maleeda.
Yaa ku dilay?
Ee mid aan kuu sheeg, businessna ma rabo, lacagtaadana ma rabo, waxaadana ma rabo, ee dee walaalle naga kale noo kala wad.
Horta shaydaanka kugu kacsana fariiso. Ilaa waxaa maqli jira ragga kan ugu caataysan baa ugu haraantay kulow.
Tan ugu buuran ba dumarkana ugu dhibaato badan.
Wallahi barwaaqadiyaa lagu nasta weeye xabiibi, shaydaanka iska dhaa.
Ya.
Barwaaqadiyaa lagu nasta. Weji maan lahayn markaad guriga imaanaysa, maantana eeg saad u qurux badan tahay.
Saa un dil badana.
Wallahi bil inaad dil badnaa quruxdaada iyo qiimahaaga maad arki la'dahay.
Hadda iyo Haddii dan marka, haddii dan.
Haye.
Walaal, runtii wix marka laga hadlo meeshan ani waan ku dhib qabaa.
Haye.
Waana dhibanahay.
Haye.
Dhibkan haddaa rabta inaan ku jirane kuma jiri karo, Ilaahay baa siraaqada bixiyo.
Haye, in yaroo dantaada ma kuu sheega?
Haye.
Buuq waxba ma taro. Wixii nabad lagu heli waayana buuq laguma helo. Waad maqlaysaa?
Haye.
Gurigan waa gurigaagi. Hadday gacan kuu qaadeen, dib dambe gacan kuuguma qaadayaan.
Horta ani maxaafadda
I dhegaysada, indhahayga warkayga sug.
Hal jawaab iga jawaab, hal su'aal.
Haye.
Ani maxaarad tababar oo booliis baan joogaa mise guri qumana lagu ledi karaa?
Dee guri aad deganta horeerkaagaa joogtaa. Yaa ku dhahay booliis baa joogta?
Bas maxay tahay meeshan lagu tababaranaya?
Hadda dhegayso.
Lagu dil barto.
Ani hadalka miiga sugtay?
Haye.
Xanaaqiyo kaa tan badan.
Haye.
Waad caraysan tahay. Haddaan kula caroodana inay wax burburaan mooga waxma hagaagaan.
Naa waa dhiban.
Ma maqlaysaa?
Naa waa dhibana. Naa waxay haystaan oga.
Asido, maxaa ka rabtaa ninka adeerkiina? Naagtan ninkii uu ka nabad heli lahay, ninkan ninkii uu ka nabad heli lahay. Asidoo masaan xaq Ilaahay miyaa? Hooyo, Ilaahay baan kugu dhaariyay.
Hooyo, ninka hadduu naftiisa rabo gurigaas kaga tago, ciduu adeeg u yahay meesha ma joogto. Gar buu leeyahay, gar baan leenahay, waa isla wada egna.
Ninka aniga i qabo muxuu ku yahay?
Wax uu yahay ma aqaan.
Adeer buu yahay.
Adaa xishoonaysa miyaa marka? Ma xishood baan kuu laaban?
Waryaa, muxuu ku yahay?
Wiilkan walaalada le mana noqon karaa adeer.
Ma xishmad baan kuu
Saa ka dheh, saa ka dheh. Ninka muxuu ku yahay?
Adeer buu yahay. Hooyana uma roona qayle iyo qabsi qabsi iyo dagaal. Wax runta idin sheegaa la idiniyo.
Adeerkaaga, adeerkaa dhimay, adeerkaa dhimay, caaqibo awal baa soo wadin.
Adigana maxaad ninka ku dishay?
Dee ummadda kale waxay ku dileen baa ku dilay.
Ummadda kale waxay ku dileen baan ku dilay. Adeer ii ma aha. Tan saasay usoo fakanaysaa. War guriga ma idinkaga cararaa waaye? Ma idinkaga taga guriga?
Tan anaa fahansan. Tan anaa fahansan hooyo. Meesha ka dhimanayso ka dagaalsanta anun baa
Siirsantay. Ninkay jeceshahay.
Waa haysa.
Ninkay jecleed baa laga kaxaystay. Ma hinaasaa kaa hadashiinay?
Teeda kale waa wax la garto, waan cunugaas wax iiga sheegi karaa.
Waraa waa qaldantaa gabadha, hadalladaa dhihisid ka fiirso.
Kaalayaa la qaaday. Dabka intaad saarataan, Cabdiweli intaasaa u karsataan, cuna. Waa halka ninoo runta arkaya.
Hooyo.
Maalintaa idin dhalaa inaa iska dhammaataan baa idin fiican.
Hooyo.
Ma gurigii baan ku noolaan lahaa?
Hooyo, hooyo, ninkaan malagiisi baa halkaa u keentay. Anigu runtaan kuu sheegaya, war la laalaabo ma aqaan. Malagiisi baad guri baad halkaa u keentay. Ninkaan intuusan gacanteenna ku dhiman, uusan nagu naf bixin.
Mid dhimanayo ugu egyahay beeqa jeeraa loo digay.
Ninkaan ma dhaaf. Ninkaan waa
Adiga ha dhiman. Malagiisa soo looma keenin.
Oo hadda hooyo, ma wax halkaan noo fadhiisiso aan ka hadlaynaa?
Malagiisa soo looma keenin.
Ma ninkaa islaamay?
Haddiinan idinka dhiman, Oo bartu aabihiin maray ayna marin uu gurigaasi keli keli kusoo hari waayo, waa la isku joogaa.
Waan u malaynaa hooyo midaas oo wada wiil.
Waa la isku Waa la isku joogaa.
Adinka laakiin
Danaysanaya danayskan laba naag buuba qabaaye, iga bax aan dhahaa ku filan. Ha sii dhex taagnaan guriga, isku tasho.
Hooyo, ma maanta nin islaameed baa noola dartiisa noola dagaalamaysa annaga?
Haddaadan naftiina u waan baan ku iri, waad arki doontiin.
Ma nin dartiis? Ma derbi jiifka dartiis joko ninka washmaanka dartiis?
Darbijiifka naag buu ninkeeda yahay.
Ma xishoonayo, ma xishoonayo.
Xishoodkiyaa ka dhamaaday.
Raadiga xishoodka maxaa kaa galay?
Anuu isaa iila hadlayaa asid way ku
Caana koostay oo caana koostaha loo waayo.
Hooy, ninkan adigana dan kuuma haayo, annakana wax dan oo sumcadeenni oo aabbaheen lahaa iyo sumcaddaa laheedba dhulku la galay. Ee hooyo macaani, haddii runta la isku sheego indhaha la iska gelin.
Nin ka sharaf badan ama ka wanaagsan ama ka boqorsan adduunka ma saarna. Maxaad ka qaadi kartaa?
Hooyo, sharafta ka hadlaysa maxaa waaye? Nin annaka washmaa noo ahaa, hooyadiina guursaday. Ceebta ka weyn maxaa waaye?
Naakaba tolaha wadada fadhiyo.
Kan la egyahay hooyo, kana ka weyna umaleynaa.
Waan diri doonaa kaba ninka kabaha tolo oo wadada fadhiya, maaragtay, shaqo u fadhiya, sharaf buu leeyahay.
Hooyo, Midaa kuu sheega.
Shaxaad ma aha. Ninkaas guriga joogo waardiyaha lacag buu qaadanayay, adaa baxaya.
Ninkaas wuu baxa, wuu baxa, wuu baxa, wuu baxa.
Ninkaas hadduu dhinto adaa ka mas-uula.
Haddaadan bixin labadaada naag Adiga iyo labadaada naag iyo caqliyadaada halkaa ka baxaya.
Dhimashadiisa adaa ka mas-uula.
Ma dhiman karo.
Adigana soo ma aha canjeeradii iyo bariiskii aan aniga saa u dhididay baad ku kibirtay, halkaasaad ka baxaysaa.
Guriga waa guriga aabbe, nin dambe.
Lugaha ninkii u dhaqi
Nin sooja iyo washman igaa jira ma ogil.
Maseer baa ku haya, soconaya nin doono.
Maseer baa haya.
Maseer baa ku haya, nin doono.
Shal jaa kulahaa shalay bay hoos ku wadatay aan ka kar lahaa.
Sagaal saaxiibood mashaa wuu qorqoraya, wuu xanuunsan yahay, naag baa kaa dulqaaday tahay.
Hooy, runta haddii la isku sheego, in la isla goosgoosto gabadhan yarta aad la goosgoosatid xaq maaha.
Wax ma kuu sheegaa? Afaarahayga iska badaa, maxaa kaa galay?
Waa qaldana.
Hooyo.
Wuxuu yahaba anaa ku raba, kama hadli karaa Cabdiqaadir. Labadaana soo ma aha, hadday gurigaa nabad ku joogi waayaan, labadiisa xaas iyo calaliyadiisa halkaasay ka baxayaan. Tanna soo maa ama nin bay keensanaysaa ama halkaa intaa uga istaaga sidai shaqaalihii guriga intay u masaxday quraacda saa ugu geynaysaa.
Intaas waa Warkaa ku dhan.
Hadday kalena hadlanaysato. Dhegeysa xabiibi, xanaaqa iska daa oo carada iska daa. Caruurtii waa aniga maanta markaad adoo calaladaada guratoo dhaqaaqda caraysan aan ku arkay, waxaan u reebtay ma jirto. Qaladkoodina way qaateen, mid mid bayna kugu imaanayaan ay ku raaligelinayaan. Ee xabiib, carada badan iska daa, shaydaanka iska naar. Ani adduunka adaan ku jecela, adaa ii muhiimsan, wax walba adaa iiga qaalisan.
Heede, ani wax shaydaan la yidhaahdo isaaran horta male. Shaydaanka cidduu saarayana waa la yaqaana.
Carruurta maxaa kuu gacan ka qaadayaan?
Shaydaanna mee, waa kibir baa saaran.
Beentaa ma way kibran yihiin, laakiin kibirkoodii muxuu ku yaallaa? Anaa jabiye.
Duniyo iyo xajiyo waxa ila goon.
De xabiib, naag naag wax la goynaysa maan kula eka indhahayga markaad i fiiriso.
Ani meeshan ku dhiman lahaa waan u arkaa. Wadkeyga caadi inaan soo doonto lugi kusoo doontay waan u arkaa. Daraad markii gaarigeyga aan baabuurtaa midna ka furayay midna soo xareynayay, kaas saasaa lii qaatay, taasaa ii rooneed 90%. Shalay markaan hawshan galayna waan kuu sheegay, waxaan ku yidhi waxaan hadday wax ka imaan doonaan.
Ma igu kalsoonta mise ma igu kalsooni?
Waa kuu kalsoon caawi.
Dee qalbi, ilmaha way ku imaanayaan.
Ina qaadday haddaba guriga soo iga mara soo nin reer lama yahay.
Aniga qaraacay oo meel isku waxaan ku yiri waa isku dhamaanay.
Ma dadka intaa leeg ba garaacaysa?
Qaraacay isku dhamaanay. Xabiib, maxaa kugu dhacay?
Waata habeenkii laga seexan kara meel soo hooyo hooy weligii waxaa ma maarag, taasaa hataa dhibaato eh, wax kale inta la gaarinba qaraacan hadda maxaan sameynaa?
Noqo, anaa ku raaligelinaya, anaad odaygayga tahay, anaa ku jecel, anaa ubadkan kuu keenay, dhexdiinana anaa ku jira.
Dhib male, wax walba madaxay ku ilaaw bay dhehaysaa.
Haddana way ku imaanayaan, qof walbaba mid mid buu kugu imaanaya, wuuna ku raaligelinaya.
In la dilaa lagu imaanaya.
May, way ku raaligelinayaan, lugahay ku qabsanayaan, raali noqo adeeray ku leeyihiin.
Ragga ogaaba.
Haa.
Dhib male, ama iyo adduunyada wax walba hadday wadtaa hataa wadkii maad kawligaga sii
Xabiib, anigaba jacaylkaaga dartii wax walba waan u mari lahaa.
Dhib male, aniga madaxaadan ku ilaaway wax walba, saa un bay u egta howshu. Haddaad dhimanaysa oo kaasii bixaysa hataa duniyo un xasuuso un bay sheekadu.
Haa, waa ogaa qalbi, amba waan ku jecelaha.
Sidoo kale tahay.
Nafsiga waa maguuraan.
Mayley ma noo soo xaalis?
Marwadaada ku jecel baana nafsayga
Oo ogay xabiibi, dhib male. Waxba haddii qof wixiis inaan qarsado waan damcay, inaan wixii xalimiyo xaliyo waalid ahaan wax u xaliyana waan damcay, waa liila fahmi waaye. Midka haddii liila fahmi waayena, fahamka waxbaa kasii daraba in liisii gacan qaado.
Taana kaa raaligelinaya.
Midaan kuu sheegay markan iga dhaaf oo taasi waa rag ilmihii waalidkooda. Meesha ma soo xalis?
Meeshii haa.
Aye.
Inankii lacagtii waan u diray. Waxaan ku yiri lacag $20,000 baan u baahanahay, iga soo saar accountigii. Waxaan ku yiri sida ugu dhaqsiyaha badan business baan rabaa inaan ku bilaabtee.
Oo lacagta waxda accountigaada ku jira maaha miya?
De soo mogid inanka soomaa, inanka curadka reerka.
Xoola ayaa ku saxiixan horta.
Aniga Naf baan leeyahay soo anaa ku saxiixantee, laakiin waxaa kala waday iyo businessyadii de anaga da shaqaystaan ahayn moogtahay, wixii oo dhan de asaga.
Xoolaha Miyuuna ku dhahin business businesska anaa noo wada?
Reerka dee marka maxaa la dhihi jira, waa in ciyaalkii ay shaqeeyaan moogtahay. Dee anagu malag baan leenahay, dad ilmo dhali doono, mustaqbal yeelan doono weeyaan. Midna hadday xaamilo tahay, midna hadduu qabaayo.
Aniga wax ii maqan male eye.
Marka maxaa la dhihi jirayay, lacagtii buu keenayaa, fartaan kaa saaraya, shirkadda sheegaysaad ku darsanaysaa, nin shaqaysto meel iska soo saaro.
Ku darsanaynaa xabiibi, haddii iga dhig wax keligaan ku daraya.
Maya, waan ku darsanaynaa de nin iyo naagtii xaggee ku kala
Waka dee ku darsanaysaa idin ku dar.
Nin iyo naagtii meelay ku kala maqan Ee xabiibi, adduunkan ku jecela, indhaha nuurkoodiyo dulqaadka ii badi.
Dhib male xabiibi, iska seexo. Aniga Ay, dhib male, ani difaacayga iskaga jiraya.